Badan baa dabcan halka kaa daawan doonta oo dal iyo dibadba joogta oo ardaydaadaasi muddo sanada hore kusoo maray, kuwii sanadihii u dambeeyey kusoo maray, iyaga maxaad fariin dardaaran odhan lahayd?
Fariintan ubadkayga u diraya waxa weeyaan in fari kama qodna, Mustafow, fari kama qodna. Maalinba waxaan markan yara aan ii muuqan ayaa ii muuqanaya, baahi badanna waa loo qabaa. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilahay xil Ilaahay u naxariista. Wuxuu odhan jiray, ilmahaad wuxu dhigtay iyaanu habaar kuu soo jiidin. Deedna waxaa yidhi, aabba, ilmahan wuxu dhigay siduu habaar iigu soo jiidaya? Waa qariib bay ku noqotay. Wuxuu yidhi, ilmaha markaad wuxu dhigto ee aad sixi weydo, aad dhisi weydo, ee macallin qur-aanka yaqaana uu la kulmo, macallinkii qur-aankii wuu saluugayaa ardaygan loo soo dhigay. Wuxuu weydiinayaa, war qur-aankan yaa kuu dhiga buu leeyahay. Qofkan waa ku lugooye, lugta alla ha gooye, ama nacdal baabaad ku mutaysanaysaaba. Marka ardayd qur-aan u dhigtay duca mooyaane habaar ha ka kasbanin buu igu odhan jiray. Niyaddu inaga qalloocato, camal iyo shaqo tag iyo hadaaf dunyawiya ay naga noqotana, waa ku halaagsamaynaa. Marka walaalahayga hawsha igula howlan meel kastay joogaanba waxaan leeyahay niyad wanaag hawsha aynu ku qaabilno, tacabna ubadka aynu gelinno, carruurtaana.
Xagaag daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa xafladda Maraakis Macalin Shukri oo maanta qabtay munaasabad xafladda gabagabada. Waxaa hadda ila taagan maamulaha guud iyo aasaasihii Maraakis Macalin Shukri oo
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u dhowahay Mustafe, Allah ku barakeeya adeer, jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik.
Maasha Allah, maanta waxaad qabateen xafladii, xaflad sanadeedkii baad qabateen. Xafladahan aad ardayda u qabanaysaan, maraakiis ahaan, macalin ahaan, maamul ahaan, maxay idinka dhigan tahay?
Xafladdu, xafladuhu magacun bay xaflad ka wada yihiine. Xafladdu markay tahay xaflad lagu xafladeynayo, lagu maamuusayo ardayda Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan, in lala fadhiisto oo lala farxo qiimo weyn bay leedahay, runaan qiimo weyn bay leedahay. Marka da'yarteenna Ilaahay kitaabkiisa xambaartay inaynu xaflad u qabanno oo la faraxno waa mudan yihiin. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay. Jazaakum Allahu khayr.
Maftaaxow, muddo dheer baad iminka macallin soo tahay ood arday wax soo baraysaa. Inaad shaqadaa muddada intaa leeg aad ku soo jirto, xiise nooceeyaad usii haysaa kusii jiritaankeeda?
Hawshaasu horena waa uga hadlaan u malaynayaa. Waxaan rajeynayaa nolosha inta iga hadhayba inaan ku dhammaysto kitaabka Ilaahay, inaan ka ag dhowaado. Faraxti weynna waa ii tahay run ahaan, Ilaahayna waa ku mahadinayaa igu sugay inaan muddada intaa le kitaabka Ilaahay ka ag dhowaado. Mustafa, waxaa xusud mudan raggii aanu wada bilownay waxbaridda ubadka yaryar ama qur-aanka xifdisiintiisa xilliga 2000 aan bilaabay. Raggii maanta shirkadahay u shaqo tegeen, tiro kooban baanu maanta hawshaa gacanta ku sii haynaa. Waanaan ku faraxsanaya, waxaana rajeynaya insha Allah, Ilaahay ka baryaya nolosha inta iga hadhay macalin qur-aan in Ilaahay igu sugo, ikhlaasna Ilaahay subxaana wa tacaala igu arsaaqo, annaga iyo tiimkaan wada shaqaynaynaba. Khayr baan idiin rajeynaya, baaraka Allah fiikum.
Macalin Iftaax, arday badan baa dabcan soo saartay. Ma is leedahay mas-uuliyad baa kaa dhacday hadda?
Fari kama qodna Mustafow, fari kama qodna. Maalinba waxaan markan yara aan ii muuqan ayaa ii muuqanaya, baahi badanna waa loo qabaa. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilahay xilkaa iyo mas-uuliyadda ummadda naga saaran in Ilaahay noo wada fududeeyo. Baaraka Allahu fiikum.
Macallimiinta qur'aanka ku hawlan ee majaalkaasi ku jirta, macallimiintaasi oo shaqada mararka qaarkood shaqada macallin qur-aanka, qofkaas waa macallin qur-aan la yidhaahdo, iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Macallinka ku howlan inuu dadka baro Ilaahay kitaabkiisa, fariintan faraya waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala dartii horta dadka qur-aanka aynu ugu dhigno, niyad wanaagna aynu ku qaabilno, daacadnimona aynu ku gudbinno. Waa mas-uuliyad adag, waa seef ama waa midi laba af leh. Haddii niyad wanaagsan aynu ku qaabilana, badhaadho adduun iyo mid aakhiraba waynu gaadhaynaa. Haddii niyaddu inaga qalloocato, camal iyo shaqo tag iyo hadaaf dunyawiya ay naga noqotana, waa ku halaagsamaynaa. Marka walaalahayga hawsha igula howlan meel kastay joogaanba waxaan leeyahay niyad wanaag hawsha aynu ku qaabilno, tacabna ubadka aynu gelinno, carruurtaana. Aabbahay Ilaahay u naxariista wuxuu odhan jiray, ilmahaad wuxu dhigtay iyaanu habaar kuu soo jiidin. Deedna waxaa yidhi, aabba, ilmahan wuxu dhigay siduu habaar iigu soo jiidaya? Waa qariib bay ku noqotay. Wuxuu yidhi, ilmaha markaad wuxu dhigto ee aad sixi weydo, aad dhisi weydo, ee macallin qur-aanka yaqaana uu la kulmo, macallinkii qur-aankii wuu saluugayaa ardaygan loo soo dhigay. Wuxuu weydiinayaa, war qur-aankan yaa kuu dhiga buu leeyahay.
Qofkan waa ku lugooye, lugta Alla ha gooye, ama nacdal baabaad ku mutaysanaysaaba. Marka ardayd qur-aan u dhigtay duca mooyaane habaar ha ka kasbanin buu igu odhan jira. Taasuna waxay ku imanaysaa macallinku inuu u hagar baxo ilmaha yar wakhtigiisa inuu ka faa'iideeyo. Qur-aanka ma aha muhiim 30-ka jis ba ilmaha in la baro, laakiin jus camana dhigo u dhigo qur-aan sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qur-aanku ugu soo degay arday akhriyaya inuu kaa tagaabaa habboon. Oo taasuna waxay ku imanaysaa in xil layska saara ilmihii, carabkiisa, xifdigiisa, arrimihiisa oo dhan. Carruurtana tarbiyadooda aynu awoodda saarno. Ardayga inaynu qur-aan uun aynu qalbigiisii ku duugno, waxaa iyaduna muhiima inaynu tarbiyadii islaamiga ahayd carruurtii inaynu u raacino. Walaalahayga intaasaan faraya. Allah kulli de waa xilli kooban, erigeeduna waa iska kooban yihin. Baaraka Allah fiik.
Macallineen, arday badan baa dabcan halka kaa daawan doonta oo dal iyo dibadba joogta oo ardaydaadaasi muddo sanada hore kusoo maray, kuwii sanadihii u dambeeyey kusoo maray, iyaga maxaad farriin dardaaran odhan lahayd?
Fariintan ubadkayga u diraya waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa ilaashadaan. Waxaa ogaataan baan leeyahay shayga ugu qiimaha badnaabaa Ilaahay idin waafajiyey inaad barataan, yaanu idinka dayacmin baan leeyahay. Ducana waynu isfaraynaa inaynu isu soo ducayno insha Allah. Cid kasta oo codkayga maqasha khayrna waa idin rajeynaya. Meel kasta oo daafaha caalamka aa kala joogtaan, Allah idin barakeeyo. Baarak Allah fiik, shukran, jazaakum Allah khayr.